Can Cabdillaahi bni Camr bni Caasin radia allahu canhuma qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intisaacan yantasicuhu min alcibaad, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'asaa'a juhaalan fasu'iluu faaftw bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Waxaan halkan ka gudagelaynaa xadiiska 86aad, kana mid ah kitaabkii mukhtasarka Saxiixulbukhaari amaba Tajriid Sariix. Xadiiska baabkeenna waa xadiis aynu hore u soo aragnay, waxaanu xadiisku tilmaamayaa amaba uu ina fahansiinayaa Ilaahay siduu cilmiga u qaban doono adduunyadan. Saacadda calaamadaheeda waxaa ka mida Ilaahay inuu cilmiga uu rafaco, jahlina uu beddelo. Cilmigaa la sarama la qaadi, lala tegi, jahli baa beddeli. Sidee cilmiga loo qaadayaa? Ilaahay dadka culammada ee diinka garanaya cilmigooda ka dhufan maayo, ka masixi maayo, laakiin sida loo qabanayaa iyagaa dhiman doono, way dhammaan. Markay culammadii diinta garanaysay dhammaato, dadku waxay samayn doonaan dad horjoogo ugu ah diinta iyo wax walba, kuwaasoo jaahiliin ah. Markaasay dadka u fatwoon, waxaan diinahayn bay diin uga dhigi, iyaguna way baadiyaysan buuhi nebigu, iyaguna waxbay baadiyayn doonaan. Can Cabdillaahi bni Camar waxaa laga wariyey, Cabdillaahi bni Camar ibni Caas radia allaahu canhuma, Ilaahay raalliha ka ada Cabdilaahi iyo aabbihii oo Camar ibnu Caasaba eh. Qaala wuxuu yidhi Cabdilaahi: samictu waxaan maqlay rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Rabbi oo yaquulu leh: ina Allaha allah, ina Allaha allah laa yaqbidu ma qabto, alcilma cilmiga ma qaado, alcilma cilmiga intisaacan siibid yantasicuhu uu ka siibayo min alcibaadi addoommaha. Ilaahay cilmiga uma qaado, Ilaahay cilmiga addoommaha kama dafo oo kama dhufto, kama qaado. Walaakin yaqbidu Ilaah wuu qaadaa alcilma cilmiga, wuxuu cilmiga ku qaadaa biqabdi alculamaa'i, culammada qabashadooda, qaadistooda. Ilaahay culammaduu qabtaa, geeri buu ku xukumaa, way dhintaan. Xataa idaa lam yubqi, xataa idaa lam yubqi, xataa idaa, xataa iyo idaa hadday kulmaan, labadaas waa isku micno. Laqbadeenni midun baa la micno siinayaa, midna waad iska dhaafuun. Waxaana xataa idaa lam yubqa, xataa idaa lam yubqi haddii aanay hadhin uuna reebin, amba idaa lam yubqi hadduuna reebin, idaa haddii lam yubqi aanu reebin, xataa idaa haddii lam yubqi aanu reebin. Xataa iyo idaa markay kulmaan waa macno mida uun, luqadii carabida micnihii baa la adkaynaya de, laakiin af soomaaligeenni ma laha balaaqadaase, midunbaad micno siine, laqbada ha isku dhibi ka kale. Xataa idaa haddii lam yubqi uuna alla reebin caaliman caalim haddaanu reebin, ittakhada waxay yeelanoy samaysan annaasu dadku ru'asaa'a madax, madax diimeed kuwa adduunyo, juhaalan jaahiliina. Fa su'iluu waa la weyddiin, diintaa wax laga weyddiin, fa aftow way fatwoon, biqayri cilmin aqoon li'i bay ku fatwoon, fadalluu iyana way lumi, wa adalluu dadkana way lumin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Eeg nin isaguba usha biyaha la dhacaya, haddaad ii fatwo tiradda wuu kuu fatwoono, deetana fatwadii naartay ku geyn doonta. Waxaa laga yaabaa inuu idhahdo waxaas waa xalaal, wax Alla xarrimay. Dee isagii waa kan baadiyaystay, wuu halaagsamay, dadkiina wuu baadiyeeyey. Ilaan intaayoo qof baa ka qaadanaysa cilmigii, cilmiguu sii soconaya.
Markaa fatwadu ciyaar ma aha, inuu qofku fatwada ku dhiiradana maaha, waa inuu iska ilaaliyo. Halkaasaan ka faa'iidaysanaynaa. Xadiiska 87aad, can Abi Saciid Alkhudriyi, waxaa laga wariyey Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu, qaala wuxuu idhi Abi Saciid: qaalat innisaa'u, haweenkii baa yidhi, lilnebiyi, nebiga waxay u yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalame: halabanaa, waxaa nooga kaa adkaaday, calayka adiga, alrijaalu raggii, waxaa nooga kaa xoog batay raggii. Iyagunbaa safka hore soo fadhiisanaya, iyagunbaa soo buuxinaya, iyagunbaa diintii kaa baranaya, meel aan kaa soo gaadhnaba ma helayno, raggunbaa kugu xareeraysan, su'aal kuma weyddiin karayno. Halabanaa waxaa nooga kaa adkaado, nooga xoog batay, calayka korkaaga, arrijaalu raggii baa nooga kaa xoog batay oo annaga meeshiiba way naga saareen. Ee fajcal lana, waxaad noo yeeshaa nebi allow, yowman maalin, min nafsiga, xagga naftaada maalin naga sii, maalin aad noo timaadid oonu annagu kugu keliyeysanno oo ragga naga xoogga badan leh majliskiiba ama naga qaatayba aanay jirin, maalin noo samee, min nafsika, xaggaaga maalin nooga samee. Fawacadahunna, nebigu wuu la ballamay. Fawacadahunna, wuu la ballamay, yowman maalin buu la ballamay, laqiyahunna uu kula kulmay, fiihi dhexdiisa maalinkaa. Fawacadahunna, wuu waaniyey, wa amarahunna, wuxuu amraynaa, biumuurin diiniya, umuur diini oo fara badanna wuu amray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fawacadahunna, nebigu wuu la ballamay, yowman maalin buu la ballamay, laqiyahunna uu la kulmay, fiihi dhexdiisa. Fawacadahunna, maalintii buu nebigu waaniyey, wa amarahunna, wuxuu farayna umuurtii diinta ayuu faray. Fa kaana waxa uu ahaa fii maa kii qaala lahunna uu u yidhi nebigu waxaa ka mid ahaa, ee wacdigii waa badnaa, halkan mid baa laga soo qabtay. Fa kaana waxaa ahaa fii maa kii qaala lahunna uu nebigu u yidhi haweenkaa waxaa ka mid ahaa: maa minkunna, haweenow mid idinka idinka midii ma jirto, imra'atun haweeney, ay min imra'atin haweeney ma jirto, taasoo tuqadimu horu marinaysa, halaasatun sad min waladihaa carruurteeda ka mida. Maa minkunna idinkama mid ah haweenow, imra'atun haweeney idinkama mid ahaa, haweenaydaasoo tuqadimu hori yacni horumarisay, tuqadimu horumarisay, sii horraysiisatay, halaasatan saddex, min waladihaa carruurteeda. Macnaha ay u shafeeceen bay noogu nidhahnaa, saddex baa u shafeeco intii ay noolayd bay dhinteen. Eeg, way horu marisay iyadu de ma qadimaysee, yacni way u shafeeceen, haweenay ay u shafeeceenoo horu marisay ma jirto saddex min waladiha carruurteeda ka mida, ilaa haddii kaley u shafeeceen, kaana laha waxay u ahaadaan xijaaban teed iyo gidaar bay uga noqdaan, min annaari naarta. Xijaabun teed amba daah amba gidaar ayay uga noqdaan, min annaari naarta. Fa qaalat waxay tidhi imra'atun haweene minhunna, haweenkii xadiiska dhegaysanaya amba wacdiga ka mida baa tidhi, Ummu Sulaym bay ahayd, mayanee Ummu Ayman bay ahayd. Saxaabigu isagu midun buu yidhi, laakiin waxaas Ummu Sulaym waa la tilmaamay, Ummu Ayman waa la tilmaamay, Ummu Mubashir waa la tilmaamay, aduu haween magac midunbaa bay nagaga filanba, waxba ismay beddelin, Ummu Sulaym ba ha noqoto. Fa qaalat waxay tidhi imra'atun haweeney minhunna haweenkii ka midii: wa isnayni labana, rasuulkii Ilaahayow, saddex garanaye, wa isnayni labana. Qaala wuxuu uhi: wa isnayni labana. Hadday laba u shafeecaanna naartay uga noqonayaan xijaab, waa barako. Wa fii riwaayatin, xadiis kale waxau ahaa, can Abi Hurayrata, Abi Hurayre laga wariyey, radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka adee, kuwaasoo saddexdaasoo lam yabluquu aan gaadhin alxinsa dembaab, dembaab aan gaadhin, yacnii aan qaan gaadhin wey, aan qaan gaadhin, xilligii la dembaabayey aan gaadhin, macnaha lam yabluquu aan gaadhin alxinsa qaangaadh. Yacni saddex ubadii hadday haweenay sii horraysiisato oo yacni marka ay horu marsato wey, iyadii bay uga sii horreeyeen xaggaa aakhiro, waa horumaris ay sii qadimatay.
Way ku sabirtay, way u shafeeco qaadaan, xijaab bay u noqdaan. Allahu akbar. Labana baa la yidhi, labana ka dhig buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka halkan waxaynu ka fahmaynaa oo xadiiskan loo keenay in haweenka maalin loo sameeyo cilmiga. Hal yujcal linnisaa'i yowmun fi lcilmi weeye, maalin in cilmiga lagu gaar yeelo haween ma bannaantay, keligood in la wacdiyo loo muxaadareeyo? Haa weeye xadiisku intaa. Haweenkuna inay codsadaan xaq bay u leeyihiin. Waa kaa dee haweenkii nebigu calayhi salaatu wasalaam ay yidhaahdeen meesha ma raggunbaa iska leh, annagaa rabnaa cilmiga inaan qaybtayada ka qayb qaadanno. Dee nebigu maalin dhan buu u yeelay. Xadiiska 88aad, can Caa'ishata, Caaisha waxaa laga wariyay radia allaahu canha, waxay tidhi Caaisha, anna nebiya nebigu sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, qaala wuxuu udhi nebigu: man ruuxa xuusiba la xisaabo cudiba waa la cadaabay. Ninka la xisaabo, xuusiba ninka la xisaabo, cudiba waa la cadaabay. Aakhira maxaabaad eegiba, adduunyada bal u fiirsa. Ninka maanta waa lagu xisaabin la idhaahdo, dhidid baa ka boodaya oo waa xisaab yaroo adduunya, waa dhidid baa ka boodaya oo si indhaha u taagtaagaya ama ma degayo oo hurdo seexan maayo, waa lagu xisaabin bes. Adduunyadii baa sahay. Aakhirana maxaad u malay ninka la xisaabaya ee noloshiisii oo dhanba maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, waxba looma dhaafin, wax walba way qoran yihin. Markaasaa kaaga darane, maaha wax lama weydweydiinayo, iqra' kitaabak baa la leeyahay, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, akhri kanaaba ku deeqaa la leeyahay, waa kan diiwaanka baa lagaa soo qoray, haye ma dafiraysaa? Marka Caasho waxay tidhi man xuusiba, nebigu wuxuu idhi ninka la xisaabo cudiba waa la cadaabay ayuu nebigu yidhi. Qaalat waxay tidhi Caa'ishatu Caaisha, faqultu waxaan idhi, oo awalaysa miyuusan ahayn yaquulu allaahu Allah caza wajalla weynaaye axad kale, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiraa, fasawfa siimaal dambe had ayaa yuxaasabu la xisaabi xisaaban xisaab yasiiran fudud. Sawka Ilaahay dhe ninkii la xisaababa la cadaab baa tiri. Ilaahayna qur-aankii buu ku leeyahay nebi allow miyaanu awalaysanlah ilaah miyaanu ahayn yaquulu kale waxaa la xisaabi xisaaban yasiira, xisaab yar. Faqaala wuxuu uhi nebigu, innamaa wax kale maha Caasha, daaliki kaagaa adi weyddiisay alcardu bandhig weeye, waa bandhig. Walaakine man ruuxa nuuqisha lagu fadhfadho alxisaaba xisaabta yahlig wuu halaagsami. Man qofka nuuqisha yacni lagu baadhbaadho, lagu fadhfadho, yacni loo fiirsado alxisaaba xisaabta, yahlig wuu halaagsami. Kani waa alcardu bandhig weeye. Ilaahay baa addoonkiibuu u bandhigaya, wuxuu leeyahy waxaa ma samays, waxaa ma samays, waxaa ma samays. Markaasoo haa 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 buu odhanaya. Ilaahay baa soo dhoweynaya. Waa kii xadiiskii toobada ka warramayeyba uu caddaynayay. Markaasaa wuxuu haa haadaba u leeyahy dunuub waaweyn buu ogyey oo uu galayoo kiisas yaryarunbaa lagu qaadayba, waa kiisas yaryar baa loo soo bandhigay. Markaa buu deg deg buu u qiranayaa si ka weyn ba. Waxaad qiyaastaa adigoo 7 nin qoorta ka soo gooyey oo lagu leeyahay waar 100,000 miyaad qaadatay, 30,000 maadaa xaday, 50 kale maadaa xaday, nafaad geysood ogtay adugu, baashi waa laguu fudaydiyey, inta yar iska qiraad leedahay dee intaanay baasha waaweyn noqon ama malyuunadii laguma haya tu yar baa lagaaga bilaabay. Waa bandhigtani xagga yar baa looga soo qaadayaa fududoo kuwa yaryar baa loo soo qaadayaa. Markaasaa la leeyahay intuu soo dhowey ma samaysay, haa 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 haa. Markaasuu Ilaahay odhanaya haa addoonkaygiiyow waa toobad keentay, intaaba waan kuu dhaafay, miisaankoodiina dembi ay ahaayeenna xasanaad baan kugu beddelay. Markaasuu leey yaa rabbi ii qaba rabbahu, yaa rabbi dunuubtan ka waaweyn baan galay buu leeyahay. Ilaan wuxuu ka fikiraya nebigu wiilka caddeeyey, ilaan wuxuu isleeyahay ka waaweynna dee soo dembigu uu cuslaa soo maa, ajarkooduna wuu waaweynaan. Markaasuu yidhi yaa rabbi kuwa waaweyn baan galay. Nebigu wuu qoslay. Fa ulaa'ika yubadilu allaahu sayi'aatihim xasanaat, Ilaahay kuwaa xasanaadkoodi sayi'aadkoodii ayuu xasanaad ugu beddelaya. Aayaddaas suuratu Alfurqaan ayay axaadiistaas ku soo aroortaa. Markaa Caashay buu idhi innamaa wax kale maa daalika kaasi alcardu bandhig weeye. Ilaahay uu u soo bandhigo war waxaa waan kaa dhaafay buu leeyahay. Ee ninka xisaab loola dhaqaaqa ma badbaadayo. Xadiisku muxuuna tilmaamayaa?
Wuxuu xadiisku ina tilmaamayaa cilmiga inay edabtiisii ka mid tahay ninkii shay maqlaa hadduu shaygii ka dhaadhici waayey ardayga ahaa inuu sheekhii dib hadalka ugu celiyo si uu cilmiga u buuxsado. Inaanu odhan waxba laysma weydiin kara sheekha, juuq lama odhan kara, waa la dhegaystaa, waa edabdarro haddaad tidhaahin weligaa cilmi baran mayse. Caasho waxa isku qaban waayey xadiiska nebiga ay ka maqlayso salawaatuullaahi wasalaamu caleyh iyo aayaddii hore ay u akhriyaysaa isku qaban waayey. Markaasay nebigiiba ku soo celisay oy tidhi oo ilaahayna sawkii sidaan lahaa nebi allow. Marka qofkii cilmiga baranaya daalibka ahaa inuu wixii madmadow ka galo uu sida kale u dhigo inay u bannaan tahay buu halkaa u keenay baabka, saasuu keenay. Xadiiska 89aad, can Abi Shurayx waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahay raalliha ka adeeg. Abi Shurayx waxaa la odhan jiray Khuwaylid ibnu Camr ibnu Sakhri Alkhusaaciy, nimankii reer Khusaacuu ahaa ee gaalkooda iyo muslimkooduba nebiga la jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaa Khuwaylid ibnu Camr ibnu Sakhrigani waxa uu Bukhaari ku leeyahay ilaa saddex xadiis buu ku leeyahay taqriiban. Waxaanu dhintay sannaddii 68 markay hijradu ahayd. Saxaabigan wuxuu warinayaa, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Rabbi, yowma alfatxi, maalintii fatxi Maka. Qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Rabbi, alghad berri min yowmi alfatxi, maalintii Maka la furtay, macnaha maalintii labaad ee fatxu Maka weeye markuu saa u yaallo. Alghad berri baan maqlay min yowmi alfatxi, maalintii Maka la furtay berrideedii, yaquulu isagiioo leh. Waxaa kaloo iska bannaanba dee sanba dhib ma lehee, samictu rasuulallah yowma alfatxi baan maqlay, maalintii Maka la furtay. Eeg waxbaa u dhexeeya soo maaha, laba maalmood bay kala tahay. Waxaan ka xarbiyaya waa intaa, laba maalmood bay kala tahay. Marka maalintii labaad ee uu nebigu khudbadaynayay way eg tahay taqriiban. Samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Rabbi, yowma alfatxi, maalintii Maka la furtay. Adu waa Maka furashadeedii undhe. Amba alghad berri min yowmi alfatxi, maalintii Maka la furtay berrideedoo maalintii labaada, yaquulu isagiioo leh qowlan odhaah isagiioo leh, samictuhu aan maqlay udunaaya, labadaydan dhegood aan ku maqlay, wa wacaahu uu weeleeyeyna qalbii qalbigaygu, wa absaratu ay aragtayna caynaaya labadayda indhood, xiina wakhtigii takallama bihi uu ku hadlaayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar! Muxuu hadalka intaa ka adkaynaya waad u malayn? Xadiiska qayb dhan baa ka maqan halkan, Bukhaari in yarun buu u keenay. Hadalka wuxuu intaa u adkaynayaa markii nimankii reer Bani Umayya meesha ay qabsadeen, markii arrintu ay faraha ka baxday, fitankii dhaceen, Cabdillaahi ibnu Zubayr markuu Kacbada haystay ee la weerarayey weye. Markii la weerarayey Cabdillaahi ibnu Zubayr in Kacbada lagu burburiyo la doonaya minjaniiq, baalkii dee maxaa sawaariikhda gantaalladii waagaas waxay de minjaniiq, baal inta halkaa la saaro lagu soo laliyo la doonaya in lagu sameeyo, ayuu ninkani intuu dhiiraday buu amiirkii waxaan samaynayey buu u tegey. Markaa buuhi waar joogso ayuu leeyahy. Wuu dhiiraday markaas, wuxuu leeyahy waad qaldan tahay, Kacbadana ma tegi kartid mana taaban kartid buu leeyahy. Nebigaan ka maqal. Markaa wuu adkaynaya, wuxuu leeyahay inaad mooddo inaad bannaysato Kacbada weerarkeedaad Cabdillaahi ibnu Zubayr ku weerartid mid bannaan ma aha. Nebigaan ka maqlay, labadeeda dhagood baan ku maqlay, qalbigaygaa weeleeyey, markuu hadlayay indhahan ku hayay buu leeyahy, war waxaan muran balahay inaanay bannaanayn buu leeyahy. Markaa waa geesinimadu waa taa. Yaquulu isagii ole baan maqlay uhi qowlan odhaah samictuhu aan maqlay udunaaya labadeeda dhagood aan ku maqlay, wa wacahu wuu kasay qalbii qalbigaygu, wa absaratu ay aragtay caynaaya labadayda indhood xiina wakhtigii takallama bihi uu ku hadlaayey. Wuxuu idhi odhaahdaasi waxay ahayd maalintaa xamida Allaha tacaala, Ilaahay buu mahadiyey nebigu, wa asnaa calayhi wuu ammaanay. Odhaahdii uu dhegaha ku maqlayey ee uu qalbiga ku weeleeyey ee uu markuu ku hadlayey afka nebiga uu arkaayey ayuu idhi waxay ahayd xamid Allah, Ilaahay buu mahadiyey tacaalaa korree, wa asnaa calayhi wuu ammaanay. Suma qaala wuxuu idhi nebigu inna Makata Maka xaramaha Allaahu tacaala, Ilaahay baa xurmo siiyey oo maamuusay, walam tuxarimha walam yuxarimhaa ma xarimin annaasu dad may xarimin, falaa yaxillu uma bannaana liimri'in qof yu'minu rumaynaya billaahi eebba weyne walyowmi alaakhir iyo maalinta aakhiro An yasfika inuu ku daadiyo bihaa Maka daman dhiig ma bannaana, walaa yacduda inuu gooyo bihaa shajaratan geed inuu jarana ma bannaana. Fa in axadun hadduu qof tarakhasa ku bannaysto liqitaali rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga dagaalanku ku dagaalamay fiihaa Maka dhexdeeda, faquuluu dhaha nebigoola baan maqlay buuhi, laysa alamru kadalik, arrintu sidaa ma aha ee ina allaha allah tacaalaa korreeye qad adina wuxuu u oggolaaday uun lirasuuli rasuulkiisa inuu ku dagaalamo, walam ya'dan lakum idinkana idinma oggolaan. Nebigoo sidaa labaan maqlay buuri, nebigoo leh war Nebi Maxamed baa Maka soo weeraray, ha ku bannaysanina inaad dadka ku weerartaan Kacbada. Ee Ilaahay baa nebiga u banneeyey saacad, saacaddii ka bacdina waa mamnuuc. Marka waxaad Maka ku weerartid ma haysid buu leeyahy. Fain axadun hadduu qof, nebigaa yidhi, fain axadun hadduu qof tarakhasa ku bannaysto liqitaali rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu dagaalku ku dagaalamay fiihaa dhexdeeda, oo Nebi Maxamed ba uu ku dagaalamay, anu maxaa nugu dagaalamayn uu idhaahdo, faquuluu dhaha laysa alamru kadalik, war arrintu saad moodday ma aha, arrintu saad moodday ma aha. Jawaabtii dhig halkaa ee ina allaha allah tacaalaa korreeye qad adina lirasuulihi rasuulkiisa wuxuu u oggolaaday inuu ku dagaalamo, walam ya'dan lakum idinkana idinma fasixin. Wa innamaa wax kalena ma aha, nebigu wuxuu uhi adina lii, Ilaahay wuxuu ii oggolaaday fiihaa Kacbada ku dagaalankeeda saacatan saacad min nahaarin maalin ah, maalin baa la ii oggolaaday. Suma caada deeta way ku soo noqotay xurmataha xurmadeedii alyowma maanta ka xurmatihaa sidii xurmadeedii bilamsi shalay ay ahayd oo kale. Maantadan aan hadlaayo xurmadeedii waxay ku soo laabantay ka xurmatihaa bilamsi siday shalay xurmadeedii ahayd oo kale ku soo laabantay weeye. Waliyuballiq ha gaadhsiiyo ashaahidu ka joogaa alqaa'iba ka maqan. Nebiga oole baan maqlay buuri salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka halkan maxaa loo soo deliishaday? Cilmiga ninka xaadirkee dhegaysanaya inuu ka maqan gaadhsiiyo. Ilaan waa baabulcilmi baan ku jirnaa, xagga cilmigu baan ka qaadanaynaa, fiqi kale iminka ma raadinayno. Kitaabulcilmi soo may ahayn? Cilmiga ninka joogo ninka aan joogin gaadhsiin weeye, sidaa Nebi Maxamed ba uu amray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiiska 90aad iyo 91 iyo 92 intaasna way isku macno dhow yihiin. Ka 90aad, can Caliyin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilahay raalliha ka aday. Caligan waa Caliya bna Abi Taalib, waa markii koowaad aynu soo marneen. Waa saxaabigii qiimiga badnaa, waa ilmihii yaraaye ugu horreeyey nebiga rumeeye salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa ilmihii ugu yaraaye rasuulka rumeeya Cali. Waa khaliifkii afraad ee rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, khulafaa raashiduun weeye. Cali bna Abi Taalib wuxuu hoggaanka muslimiinta ahaa ayuu khaliifu ahaa 5 sannadood buu xukumayey muslimiinta. Waxa markaasi khilaafadiisuna ay dhammaatay 40kii hijiraday ahayd, 40kii hijirada ayay dhammaatay. Cumrigiisu isagoo 63 jir ah xilligaa baana markaa la dilay. Waxaana markaasi uu Bukhaari ku leeyahay 29 xadiis. 63 jir buu ku dhintay cumrigiisoo isagoo 7 jir uu nebiga rumeeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaa 40kii hijirada ayuu dhintay markaa Cali, 5 sannadoodna wuu xukumayey muslimiinta. Qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay rasuula Allaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Rabbi, yaquulu isagoo leh: laa takdibuu calaya, aniga haygu been sheegina. Laa takdibuu calaya, haygu been sheegina. Fa innahu arrinku waxa weeye man kadaba calaya, ninka aniga igu been sheega ee waxaanan odhan ku hadla Nebi Maxamed baa yidhi yidhaahdaa, falyatabawa ha balaasaysto, ha diyaarsado maqcadahu makaankiisa iyo kursigiisa min annaari, naarta ha ka diyaarsado, booskiisa iyo jegadiisa naarta ha ka diyaarsado. Can Salama ibnu Akwac waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu uhi Salama: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nebigaan maqlay yaquulu isagoo leh: man yaqul calaya, ninka aniga igu yidhaahda maa lam aqul, waxaanan odhan, falyatabawa ha balaasaysto maqcadahu kursigiisa min annaari, naarta ha ka sii balaasaysto. Xadiiska 92aad, can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey annahu qaala, nebigu wuxuu idhi: tasamow Waar isku magacaaba biismii, magacayga. Muxamed la baxa, Axmed la baxa. Walaa taktanow, ha ka kunyo dhiganina, bikunyatii, kunyadayda. Waman ra'aanii, ninkay arka, filmanaami, hurdo igu arkiya riya, faqad waxaa dhaba ra'aanii inuu arkay. Hale fa inna shaydaana, shaydaan, laa yatamasalu, iskuma eekaysiiyo, fii suuratii, suuraddayda iskuma eekaysiiyo. Waman kadaba calaya, ninka aniga igu been sheegaana, mutacammidan, isagoo u badrheedhaya, falyatabawac, ha ka balaasaysta, maqcadahu, makaankiisa, min annaari, naarta. Eg, saddex xadiis way isku, laakiin labada xadiisee hore xadiiska dambaa sii iftiimiyey. Ninka nebiga ku been sheegaa layidhi, laakiin hadduu isagoo aan u qastayn uu ku been sheega ka warran? Maya, isagoon u qastayn hadduu ku been sheego, kaa hore la derajo noqon maayo. Sahwi amba isagoon u jeedin, amba wuu qaldamay, amba wuu moodayey, wuu qaldamay, kaa maya. Eeg, xadiiska dambaa sii caddaynaya mutacammidan, xadiiska dambaa sii caddeeyey isagoo u badheedhay. Waxaa dhacayba nin dee saxaabadii ka mido, nin dee raggii fiicfiinaaban aan u jeeda, saxaabadii maaha, ka mid ah ayaa soo galay isagii oo la xadiisayo, oo nin xadiiskii wado, can fulaan can fulaan can rasuulillah u wado. Ninkii markuu soo galay buu ka helay wejigiisi. Markaasaa wuxuu uhi: man xasuna camaluhu xasuna wajhuh. Waad arki doontaa mustalaxaad ku arki waxyaala badan cajiiba. Ninkan buu sheegay, wuxu uhi: Allah, ninka cibaadadiisa iyo camalkiisu wanaagsanaado wejigiisaa dhalaaloo nuuro sida hebel oo kale. Isagu intiibuu u qaato, sanadkiibuu ku taco, xadiiskii buu wariyey. Isagu nebigu inuu yidhin buu u qaato, wuxuu nebigu yidhin buu mar dambaa la yidhi: war wax saamay ahayn, ninka wejigiisu wanaagsanaadaba waa adiga. Marka haddee ninkii caynkaasan u badheedhinee uu sidaa u dhacay, qalad u dhacay maya, mutacammidan xadiiska dambe caddaynaya ba leeyihin. Markaa sharax halkaasay ku keenaan ereyadaasoo kale. Almuhiim, xadiiskan waa mutawaatir. Mutawaatir waxaa la dhahdaa waa xadiiska cadad weyn oo saxaabadii meel walba ay warinayaan. 70 saxaabadoo qura, 70 saxaabi baa wariyey bay leeyihin muxadisiintu. Ninku hadduu nebigaba ku been sheego naartu geli. Maxaa xadiista markaa keenay? Rag baa soo baxay markii dambe yidhaahdaba, annagu nebiga kuma been sheegayna, nebigaanuu been sheegayna. Dadku diintii bay ka tegeen. Kol hadday diintii ka tageen, nebigaaba nuu been sheegaynaa, waa isaga dartii waxaanuu samaynayna. Markaasay leeyihin ninka intaasoo dhan subxaana Allah idhaahda, waxaad arkaysa faraha badan le daciif bay u badan yihiin, mawduuc iyo ninka intaasoo jeer subxaana Allah idhaahda intaasoo guri buu leeyahy, ninka maxay maxay kala idhaa intaa buu leeyahy, ninka maxay maxay kala sameeya intaa buu leeyahy. Waxay leeyihin dadkii baa diintii ka tago, waanu jeclaysiinaynaa. Rag baa axaadiis iska sameeyey. Markaasaa leeyahy waa ninka Nebi Maxamed ku been abuurtaa ee odhaahuuna odhan ku hadlaa, balaas naartaa ka diyaarsaday, balaas naartaa ka diyaarsaday. Xadiiska labaad Salama ibnu Akwac baa warinaya. Salama ibnu Akwac magaciisa Sinaan baa la odhanayay. Sannaddii 74 hijirada, isna waa lagu jiidin, ayuu dhintay, 80 jir isagiioo ah. 20 xadiis buu Bukhaari ku leeyahy. Masalan xadiiskan kale waxaa ku jira u dambeeya, nebigu wuxu uhi: tasamuu biismi, magacayga la baxa, kunyadayda saha la bixina. Halkaa fuqahada dee cilmi fiqigaa dib ugu laami naskani sida uu yahay. Imaamu Shaafici waxbuu qabaa, Maaliki waxbuu qabaa, madaahibtu midba meel buu ku kacay. Ragga bar waxay yidhaahdeen lalamama bixi karaba. Ragga bar waxay yidhahdeen maya, xilligii nebiga unbay ahayd salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, oo cillada loo diidanaana waxay ahayd marka yaa Abalqaasim la ydhaa, dee nebigaa daymoonayo, oo markaa waxa weeyaan lama oggola inuu nin kale ka ag daymoodo. Ragna Maxamed baabay u yimaadeen, sidii Cumar ibnu Khadaab oo kale, Maxamedna lama bixi kartaan buuri. Oo Cumar ibnu Khadaab wuxuu arkay uun rag Maxamed oo Maxamedkii caayaya. Markaan buuhi warda intaad socotaanba Maxamed baad caayaysaan, nebigii baad caayaysaan, nebigii caydayn baa la boodi doonaaye, nebiga magacana u daayay buui, nin kale lama bixi kare, bedela buu ragga qaarna ku yidhi, Maxamed dama ma maqli karaba. Laakiin almuhiim isku soo duuduuboo, raggu nebigu u oggolaaday baaba jira inay Maxamed iyo Abuqaasim labadaba la baxaan. Raggu nebigu u idmay baa jira. Waxaa ka mid ah Maxamed ibnu Xanafiya, Cali ibnu Abi Daalib inankiisa. Nebigu weydiistay in nebigu markuu dhinto ka bacdi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh uu ubadkiisa u bixiyo magiciisa iyo kunyada nebiga calayh salaatu wasalaam. Wuu ka oggolaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rag caynkaasi way jiraan oo la fasaxay. Calaa ayati xaal, in magicii iyo kunyadii lagu kulmiyo qof ayaan la oggolayn, saasaynu ka fahmaynaa naska. Markaa nebigu wuxuu yidhi: Maxamed waad la bixi kartaan iyo Axmed, laakiin walaa taktanu, ha kuniyaysanina. Innagu malaha kuniyadaba ma garanaynee, waxaa jira waa brotocool, waa tashriif. Innaga malaha wasiirada iyo madaxweyneyaasha iyo qoladaa un baynu u naqaanaa iyo direkteerada iyo waxa hebelo ma odhanaysa, misele direkteer baad leedahay, hebelod waa ceebo, waa cadhoon baad dad ku tiraahid iyo ofisiyeegii iyo horta garaadkaad sheegaysaa baa layidhi, soo maha? Dee iska sii daa wixii ka sii sarreeyeyna, dibiteegii iyo ministarkii iyo madaxweynihina daa, fakhaamo iyo macaali iyo sacaada iyo kelmadaha baan maqalnay. De ma odhan kara excellence iyo xataa aad odhanaysayba saa doonto dhaho, iyadoo qaawan looguma yeedhi karo, waa edebdarro. Marka Carabtu waxay dhaqan u lahayd waxaan qallafsanay hebelow may lahayn, ceeb weeye inaad hebelow tiraahid. Qofka ilmihiisa curad amba siduu doonaba hawla baxo, xataa kuwa aan waxba dhalin baa wax la baxayay, iyagu kuniya iska samaysanaya iyagoo waxbaba dhalin, Abu Hebel buu la baxayay. Marka Abu Hebel iyo Ummu Hebel iyo waxaa in la yidhaahdo waa qiimi bay ahayd. Marka Abuqaasim weeye, waa ilmihii Nebiga calayhi salatu salaam baa kunya looga dhigay Abulqaasim. Marka Maxamed oo magaciisii iyo Abulqaasim oo kunyadii magac sharafeedkiiya, labadaaba in lagu kulmiyo lama ogola weeye. Tan kale, ninkii riye igu arkaa anigii buu arkay buu le nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadda hadduu ninkuu yimaado un maaha waa Nebi Maxamedo, isagii baa waa anigoo Nebi Maxamedaa kuu imid hadduu ku leeyahy weyaan rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, isagun baad aragtay wey. Maa sha Allah. Xadiiska 93aad, wa canhu waxaa laga wariyey Abu Hurayra, wuxuu radia allahu canhu, Ilahay raalliha ka aadee, wuxuu idhi ana nabiya, nebigu sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu idhi ina Allaha Allah xabasa wuxuu ka xidhay can Makata, Maka wuxuu ka xabisuu ka joojiyey alfiila, maroodiyadii Abraha uu watay, aw ilqatla dheh, amba dilka in wax lagu dilo ayuu ka joojiyey oo lagu dagaalamo. Wa sullida calayhim, wuxuu ku sallidayna iyagu ku diray rasuulullaahi sala allah alayh wasalam, rasuulkii Rabbiya, waalmu'minuuna, mu'miniintii. Nebigu wuxuu leey waar ogaada, Ilaahay Maka wuxuu ka xabisay alfiila, maroodiyadii Abraha watay, oo markaa waa kuwii xaggaaba u dhaqaaqi waaye Kacbada, xagga kale marka loo jeediyana way dhaqaaqaan. Awilqatla, raawigii baa shakiye, dilka in lagu dagaalamo ayuu Ilaahay ka xarimay. Wa sullida calayhim, Ilaahay wuxuu ku sallidaynaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Rabbiya, waalmu'minuuna, mu'miniintii ayuu Quraysh ku salliday, oo maalintii fatxu Maka ayaa loo fasaxay. Alaa waar hooyey buu nebigu, alaa iclamuu wantabihuu, waar hooyay ogaada oo baraaruga, fa innahaa Maka laa taxilla u bannaanaan mayso liaxadin qof qabli aniga hortay, walaa taxilla una bannaanaan mayso liaxadin qof bacdii aniga dabaday. Ilaahay anigunbuu saacad yar ii fasaxay buu leeyay nebigu. Horay hortayna cid umay bannaanayn, dabadayna cid u bannaanaan maysa inay ku dagaalamaan. Laa taxilla uma bannaana liaxadin qof qabli aniga hortay, walaa taxilla umana bannaanaanayso inuu ku dagaalamo liaxadin qof bacdi aniga dabaday. Alaa waar huuyay, wa innahaa Maka xallat lii, aniga waxay ii bannaanaatay inaan ku diriro saacatan saacad min nahaarin maalina, gelin baa lay oggolaaya. Alaa waar huuyay, wa innahaa Maka saacatii saacaddaydan haadihii tani ah jooggaygan xaraamun xaaraan weeye in lagu dagaalamo. Alaa waar hooyay, wa innahaa Maka saacatii miligaygan, xilligaygan, wakhtigaygan weeye, haadihii tani ah xaraamun xaaraan weeye. Laa yuqtala lama gooyo shawkuha qodaxde, walaa yucdadu lama jebiyo lama rujiyo shajaruhaa geedkeeda. Eg yacd labadu waa goynu, labaduba waa goyn, ee midna da waa la rujiyaa un, midna waa la gooyaa un, waa isla goynu. Laa yuqtala lama siibo shawkuhaa qodaxdeedoo lama gooyo, walaa yuctadu lama gooyo shajaruhaa geedkeeda, walaa tultaqadu lama qaato saaqidatuhaa wixii dhaca, saaqidatuhaa wixii dhaca, wixii baadi ah, wixii ku lumana lama qaato. Qof bay lacag ka dhacday, qof bay saacadi ka dhacday, qof buu wax ka dhacay, lama qaato weeye. Saaqidatuhaa wixeedii ku dhacayna ee baadiya lama qaato, ilaa limunshidin mid baafinaya oo yaboohinaya mooye. Yaboohinta ta kale iyo baafinta sow sannad may ahayn, tani waa abad alaabidiin, weligaaba ma mulkii karaysa, waad yaboohinood haynu waryaaleynun baad hayn, haddii kale iska dhaa, maxaa kugu wataba.
Iyadu waana xalaal kuuma noqonayso waxa Maka. Allahu akbar. Dadka xaramka tagana wax walba dhib lama aho, qaar baaba xadayaba. Waxaa igu la yaabka badnaa dumar wax xadayana markaan ku arkay xaramka, annagoo inta meel iska daalay Kacbada iska daawanayno, ballaan iska daawanayno, Samsamka meesha dabadeeda fadhinay, ayaa gabadh baa soo socotay. Gabadh nin bay maxaanku dhahdaayey ka goosatay lacag. Ninkii markuu socday nin kale arkayo, ninkii kalaa isku duubay gabadhii. Wixii dhacayay buu arkayo, meeshaan saa u fadhino isna wuu arkay. Marka annagu inay goosatay in kale ma arkayno, laakiin waxaan ku ogaanaynaa un dasan wax u dhaceen marka dambe. Waanu fadhinaa, laakiin dadkii meesha la fadhiyay arkayay say naagta wax u jartay iyo say lacagta uga qaadatay ninka. Ninkiina buuqii buu galo, gabadhii buu horta qabtay, dee alaabta qaadatay. Dee maxaad u balay Sacuudi nin gabadh ka laalaaday, gabadhiina ooyeyso, qaylinayso, weliba carabiyatu af carabina ku hadlayso. Ninkii bay bug bug wuu qabsanayaan, ninkii bay ku bilaabeenba. Ninkii isagu waa af carabi ma garanaya, waa laga furfuri kari waayey. Bugtay ka saarayaanoo isaga wixii buu ku dhegan yahay gabadhii. Fara fiiqfiiq waa laga kari laayay. Dee dadku isku caqli maaha. Nin askartii ka mid ah ayaa war barjoogsada. Ninkiibuu si uu u fahmi waayo boorsadii buu eego, boorsadii buu furo, waaba sawirkii ninkii kale, bidaaqadiisii iyo wixii kale iyo wixiiba kalaa ku jira. Cid afkaranaysa markaasaa loo micneeyo ninkii ay ka furatay iyo magaciisii iyo wixii o dhan. Waxaabaad aragtay dee waxbaha qaadan baa lagu leeyahay. Innaga dhibba dad qofku iskuma dhibayaba, uu iska qaadanaya wax walba iska qaadanaya. Waxaad arkay dadkeenna, iska daa dad kale, mid intuu kabihiisii waayey kaba kalun buu leeyahay iska gasho. War waxaan maxaa kuu geeyey adig waxaagii weydee meeshan wax dhulka ku dhacayna lama qaado baa lagu leeyay. Wax dhulka ku dhacayna lama qaado, ha iska ilaali, iska daa, ha isku doonay weligaa iyo Allah. Haddii kale waad yeebood aakhira haddii lagu keeno bal ka warran. Eeg ajarka Kacbada lagu sameeyaa siday u badan tahay, dembiga lagu sameeyaana wuu weyn. Waxaa la dhaha dembu cadiimun cadiim baa la dhaha asalkaba, waa qaacido. Wixii weyn dembigaad ka gasho dembigiisuna uu weynaanaya. Ninkay sodohdii ku qaldamay bal ka warran, maxaynu dhahdaa Soomaalida? Iyo ninka nin weyn oo odaya ku qaldamay iyo ninka inan yar ku qaldamay ma iska xukun baan ka dhigaynaa? War odayga weyn maxaa ku geeya lagu waa lala yaabaya. Eeg waxaan markuu weyne yeesho xurmo yeesha, dembigii laga galaa weynaanaya. Ninku markuu nin qayrkiiya dembi ka galay, markuu gabadhoo kale dembi ka galo, waa lala wada yaabi. War maxaa gabadha kuu geeyaa laleeyahy, dembigii baa weynaanaya. Ninka Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh aflagaadeeyey, ninka qofka aflagaadeeyey ma isku mid baa? Kacbadiina maxaad u malay? Waa dembi weyn, arrin halisa weeye, waa la isilaaliyo. Ilaahayna ku geeya waanu isilaaliyo. Markaa nabi wuxu uhi walaa tultaqadu lama qaato saaqidatuha waxeedii dhacay ilaa limunshidin mid yaboohinaya oo baafinaya mooye. Faman qutila ninka la dilo fa huwa isagu kaasina bikhayri nadarayni laba tii ugu dooranunbuu yeeli. Faman ruuxii qutila loo dilo nin ehelkiisiiyo xigtadiisii ninka la dilaa loo dilaa, eg nin ehelkiisii baa la dilay, fa huwa kaasi bikhayri nadarayn laba arrintii isaga uu dan mooduu yeeli. Imaa an yucqala in la mag siiyo, imaa an yucqala in la mag siiyo diyadii loo dhiibo, wa imaa an yuqaada in loo qisaaso ahlulqatiili kan la dilay ehelkiisii in loo qisaaso. Labadaa kay doonaan bay yeeli. Ninkii hadduu nin badheer u dilo ehelkiisu baa loola kala doorta. War ninka maa laydiin dilaa mise mag baad ka qaadanaysaan oo dilkaad ka dhaafaysaan? Markaa bikhayri nadarayn laba tii ugu dooranunba iyagu yeelaya dan moodaan. Imaa an yucqala in la mag siiyo oo la diyo siiyo, wa imaa an yuqaada in la qisaaso ahlulqatiili kuwaa ninka laga dilay in loo qisaaso. Fa ja'a rajulu nin baa yimid min ahli Yaman, reer Yaman ah. Si axaadiistu tilmaamayaan Bukhaari dhexdiisa Fatxulbaarigu, Abushah baa la odhanayay ninka, nin reer Yamaneeda Abushah la ydhaha baa yimid. Fa qaala wuxu uhi uktub lii, ii qor yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayo. Uktub lii, ii dhig yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayo. Fa qaala nebigu wuxuu idhi uktubuu u qora liabi fulaan, war Abushah u qora, uktubuu u qora liabi fulaanin, hebel u qora. Fa qaala rajulun nin baa yidhi min Qurayshin, Quraysh ka mid ah. Ilaan xadiiskii baa loo dhigaya geed lama gooyo, lama weerartamo, baadideeda lama qaado. Maxaa ku jiray? Geedaheeda lama gooyo soo maha, qodaxdeeda lama jaro xataa. Nin fa qaala rajulun nin baa yidhi min Qurayshin, Quraysh ka mid ah, sida xadiisku tilmaamaysa Cabbaas buu ahaa. Cabbaas baa wuxuu yidhi ila alidkhira, idkhirka mooye rasuul Allah, geedka idkhirka laydhaa nooga reeb. Ila alidkhira, idkhirka mooye yaa rasuul rasuulka Ilaahayow. Fa innaa annagu Najcaluhu waxaannu yeelnaa fii buyuutina aqalladayada. Aqalladoodu waxay ahayd darsay ahaayeen amba cushash yaryar bay ahaayeen. Markaa dee soo innagu markaynu aqal waaboo kala samaynayno, soo waabka cawska dusha lagama saaro iyo laguma hadheeyo. Markaa dee iyaguna waxa weeyaan waabkaa yaray waabanayaan amba cushkaa yaray dhisteen, cawskaa la duldhigay. Idkharkuna waa nabaat intuu udgooyey sida cawskaoo kale, waa tigaad yaroo dhulka ka baxda, waa tigaad yaroo geed sida tigaadoo dhulka ka baxa weeye, oo sidii caws yaroo dee akhtaroo weliba udgoon weeyaan. Adigu waa doog yaroo udgoon oo kale, nooc doogga ka midoo udgoon weeyaan, oo markaa aqalladay dul dhiganayeen. Waxaa kaluu yidhi wa qubuurinaa, qubuurtayadana waannu u isticmaalnaa, oo marka iilka la soo wada gufeeyo meelaha yaree bambannaanaada ee iilka la oodayo ayaannu isaga ku oodnaa. Soo inagu jaajuur iyo leban iyo wax kuma oodno, iyaguna waxay ku oodayeen markaa kaasay ku oodayeen. Markaas markaa wuxuu yidhi qubuurtana ugama maarmayno inaannu iilka ku oodno oon ku gufayno, aqalladana inaannu derse iyo ka dhiganno waxaannu dusha saaranno, waxa weeyaan ugama maarmayno, idkharka nooga reeb. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi ila alidkhira, idkhirka mooye buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Eeg, alidkharu nabaatu dayibu raa'ixa, waa nabaat, waa tigaad urteedu ay udgoontay, yambutu fii awdiyati maka, maka wadixaheeda dhinac ayuu ka baxaa baa la leeyahay. Waa cawskaana jilicsan la wey ee udgoon. Marka xadiiska maxaa loo keenay? Ilan kitaabulcilmi baan ku jirnaaye, cilmigii la doono, qaybta cilmigunbaa maxalu shaahidku yihi. Waxaa loo keenay in cilmigii la qoro, intaaba xadiiska loo keenay. Kitaabatulcilmi, cilmigii in la qoraa laga faa'iidaysanaya. Oo ninkan wuxu rasuul allahu cilmigaas yaanu biye yaanu cidla igaga shumine, ha lai qoro, u qoro buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka cilmigii waa la qori karaa, taasaa laga faa'iidaysanaya. Xadiiska 94aad, can ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhu, waa qoriddii cilmiga unbuu kana u daliiliyey. Qaala wuxuu uhi lamaa markii ishtadda uu ku adkaaday binnebiyi nebiga sala allahu calayh wasalam wajacuhu xanuunkiisii markuu ku adkaaday, wajacuhu xanuunkiisii markuu ku adkaaday, qaala nebigu wuxuu yidhi i'tuunii, waar bal ii keena, bikitaabin kitaab ii keena, buug ii keena, aktub waxaan idiin qori lakum idinka kitaaban kitaab laa tadillu aydaan lumin bacdahu isaga dabadi baan idiin qoriyey, kitaab aydaan dabadiiba lumin baan idiin qoriye, soo qaada kitaab buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, diiwaan soo qaata, buug weyn soo qaada. Fa qaala Cumarun, Cumar baa yidhi radia allaahu canhu, ina nabiya nebiga sala allahu calayh wasalam halabahu waxaa ku xoog batay alwajacu xanuunka. War nebigu kala garasho ma leh, xanuunkiibaa ku adkaaday buuhi nebiga, ee ha dhibin ee u naxariista oo ma isagoo sidanaad weliba wax ka qori doontaan buuhi. Cumar raggii xayraamay buu ku jiraa, nebiga xanuunkan u qaadan waaye inuu dhintay u qaadan waayey, jacaylku nebiga u qabay. Markaa wuxu uhi ma weliba isagii oo sakaraada xanuunkiina uu ka xoog batay baad weliba ku kallifi doontaan inuu xilligan wax idiin qoro, waar u naxariistoo ka daaya nebiga buuhi. Rag kale waxay idhahdeen nebigu mayna uu iskala garan laayo waa xanuune daaya. Rag waxay dhahdeen waar qora buu leeyahay, keena ha la qoray. Buuq baaba ka dhacay meesha, ha la qoray yaan la qorin, ha la qoray yaan la qorin, waa lagu dul dagaalamay. Wa cindanaa agtayadana kitaabullah baa buu uhi Cumar, kitaabkii Ilaahay tacaala xasbuna isagaa nagu filan. Fakhtalafuu way iskhilaafeen. Wa kasura waxaa batay allaqadu buuqii baa batay, allaqadu buuqii iyo hugankii baa batay. Faqaala wuxuu uhi quumuu cannii, war iga kaca buu nebigu, iga taga buu wixiinana bilaa khaatimadaa soo maan is haysta uun. Quumuu cannii, iga kaca, waa kelmad ay ku jirta iska dheerayn. Taga buu nebigu, taga, waad murateen maadaa yarna iska soo qaadaan ood qortaan. Quumuu cannii, iga kaca. Walaa yenbaqii ma habboona attanaasucu muran cindii agtayda lagu murmaayo, kaca buu. Walaa yenbaqii mid habboon maaha, jid maaha cindii agtayda attanaasucu muran. Marka xadiiska waxaynu ka faa'iidaynaayoo kale in cilmigii la qoro kow, in murankuba uu yahayba cudurrada ugu daran ee fitanka ah. Cumar baa waagii dambe ku calaacalayay, haddaan moodayo nebiga inay maalintaasi tuu ku soconayey ay tahay, alla waan dayn laha wuhi ha laga qore. Waa goormate, waa goorma. Marka inuu murankuba barakaba lahayn baa lagu tusaya. Ummadi haddii ay muranto wax walba waa laga rafacayaa, wax walba waa laga rafacaya, kaana waa laga faa'iidaysanaya. Marka nin muran wadaa waxba ma soo wado, kuwa saxaabadii way ku murmeen. Marka xadiiska keenay buu uhi kitaabaan idiin qoro, in xadiiskii la qori karaa daliila. Markaa nebigu axaadiisu ku diiday baa jira in xadiiska laga qoro. Intii horay ahayd oo wax laga baqaya inay qur-aanka iyo xadiisku isku darsamaan, laakiin markii dambe aamin laga kala noqday waa la qoray axaadiistii.
Xadiiska 95aad, can Ummi Salama waxaa laga wariyey, waa Hinda weeye, waa haweenaydii Nebiga radia Allahu canha. Qaalat, waxay tihi: istayqada nabiyu sala Allah alayh wasalam, nebigu wuu baraarugay. Istayqada waxaa baraarugay, hurduu ka kacay, annabiyu nebigu sala Allah alayh wasalam daata leylatin, habeen habeennada ka mida ayuu nebigii baraarugay. Marka isagii argagaxsan buu soo kacay. Faqaala, wuxu uhi: subxaana Allah, Allah ceeb la'aan badan, Allaan iin bartii lahayn, isagaa wax xunoo dhan ka hufan. Yani nebigu isagii argagaxsanoo subxaana Allah le buu soo kacay. Maadaa unsila, maxaa la soo dejiyey buuhi, alleylata caawa oo min alfitani balaayooyin ah. Alla badana, maxaa balaayo la soo dejiyey caawa? Maadaa unsila, maxaa la soo dejiyey, alleylata xalay amba caawa dheh, oo min alfitani balaayooyina. Wamaadaa maxaybaa futixa la furay oo min alkhasaa'ini khasnada ah. Alla maxaa caawa adduun la furay, alla maxaa balaayo la soo daayey, khayr iyo sharba caawa rogmanayaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shar badanna waa la soo daayey, khayr badanna waa la soo daayey, oo khasnadana waa la ballaqay. Nebigu wuxuu yidhi: khayrkan mid laga seexda ma aha, sharkan iyo fitankanna mid loo duuduubnaada ma aha eh ayqiduu kiciya sawaaxiba alxujari, aqalladan kuwa ku jira, waa haweenkiisii. Ayqiduu kiciya buu idhi sawaaxiba alxujari, aqalladan makhsinadan kuwa ku jira, kuwa deggan kiciya buu nebigu calayh salatu slam. Wuxuu leeyahay meel loo hurdo ma fadhine eh, khayr iyo sharba way soo rogmadeen caawa eh, sharkana ha laga cararo, khayrkana ha loo carare, toosiya buu yihi haweenka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa rubba la arkee badana kaasiyatin inta mid kaasiyatin inta wax xidhan fi dunya adduunyada, caariyatun qaawana fi laakhirati aakhiro. Alla badanaa mid wax xidhan oo wax haysata ifka, dhar qurux badan iyo wax haysata, aakhirana mudug ah, arradan, aan waxba haysan. Kiciya, ha shaqaystaan, ilaan aakhira waxaa la xidhanayaa waa xariir, waa sundus, waxaa lagu xidhanaya waa subxaana Allah, waa alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar. Salaadaada iyo soomkaagunbaa dhar iyo noqonayo gurye iyo wax la cabiyo, wax la xidhiyo, wax lagu raaxaysto. Haddaanad waxba lahayna khalaas, waa lagaa daliijinaya. Naar baa taalla halkana, wax walba way gubaysaa. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluuda. Iska daadhare, marka adigii cuntida dib baa lagu jeedinaya kolba. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Faruba la arkay kaasiyatin mid wax xidhan fi dunya adduunyada badanaa minta mid wax xidhan ee caariyatun qaawan fi laakhirati aakhiro. Xadiiska muxuu daliilu yahay? Alcilmu waalciddatu bileyl, cilmiga in saqda dhexena la iswaaniyo, qofku intuu hurdo ka soo tooso saqda dhexe inuu dadka wacdiyo ayay daliilu tahay. Nebigu saqdii dhexuu kacay, markaasuu iyagiina kiciyo, weliba wacdina ku bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa saqda dhexe intaad ka soo baraarugtayna dadka xadiis u qabatid waa sax wey. War naga fadhiisa odhan maysa, waad dhegaysan adna. 96, can Cabdillaahi bni Cumar, oo Bukhaari baa sidaa baabka hadda uga dhigay. Bukhaari baa yidhi: baabu alcilmu waalciddatu billeyl. Wuxuu baab u yahay aqoontii iyo iswaaninta saqda dhexe la iswaaniyo, oo xataa waaba arrin cusub. Qofka markaad diinta baraysid si yaroo kaloo cusub u sheeg, islaantaad ka kicisad argagixiso ee markaad kacayteena maxaa meesha ku dhigay, waa dhulka waa lagu kala tegay, cibaadayso, inay sasto iska weysaysataa waa la arkay, xakaa u jeesato. U badantay, u badan, u badantay, wax weyn baa ku kiciyey. Waana suuragalda in la yidhahdo war miyuu wuu soo kululaaday odaygiina, waa iska suray. Can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilaahay raalliha ka adaa labadooduba, qaala wuxuu idhi: sallaa binaa, waxaana tukiyey rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Rabbi baana tukiyey, alcishaaa cisho, salaad cisho ayuuna tukiyey, fii aakhiri xayaatii, noloshiisa dabayaaqadeedii, yacni ayaamihii ugu dambaysay noloshiisa ayuu cishaa ina tukiyey. Falamaa sallama, markuu salaama naqsaday, qaama, wuu istaagay nebigu. Fa qaala wuxuu idhi: ara'aytakum, ma idinka warramaa, leylatakum, habeenkiinna, haadihi taniya. Ara'aytakum, war ma idiin warramaan, leylatakum, habeenkiinnan, caawadiinnan, haadihii taniya, war ma idiin warramaan? Fa inna calaa ra'si 100 sana, 100 sannadood oo minhaa habeenkan laga joogaa ma soo wareegto. Hadday soo wareegto se laa yabqaa, ma hadhaayo, minman ruux huwa isaguba calaa dahri alardi, dhulka dushiisa joogaa, axadun, qofna ma hadhayo. Noole maanta nooli noolaan maayo 100 sannadood markay soo wareegto. Caawadaa aan joogno markay 100 sannadood ka soo wareegaan mid nooli noolaan maayo wey. Xataa ka caawa dhashay 100-ka dhammaysan maayo wey, ama 100-kaa unbay dhag ugu noqon doonta. Yacni adigu 100 sannadood un tirioo nin nooli noolaan maayo. Waynu arki doonnaa xadiista dambaynu ku arkay culummada leh Khadir ma noola iyo wax nooli ma jiro. Halka daliiladooda axaadiistan baa ka mid ah, waa daliilo badan kuwanaa ka mid ah, kuwanaa ka mid ah. Markaa saxaabadiina dee 110 hijradu markay ahayd, 110 hijradu markay ahayd, Dufayl soo mu ahayn, 110 markay hijradu ahayd buu kii u dambeeyey dhintay. Marka xilligaana saxaabo unbaa noolayde. 110 hijradu markay ahayd waana nebiga dabayaaqadii noloshiisa weeye. Waa hijradu goormay tahay markaa? Dhowr iyo toban bay tahay soo maha? Waa 100kii un. Markaa yacni nin maalintaa noolaa ma noolay weeye. Wuxuu idhi fa inna calaa ra'si mi'ati sana, 100 sannadood inta laga soo wareego minhaa habeenkan laga bilaabo, laa yabqa hadhi maayo miman mid huwa isaguba calaa dahri alardi dhulka dushiisa jooga axadun qofna, ay min alxaadiriin kuwa xaadirka. Xadiiska maxaa laga faa'iidaysanayaa? Waxaa laga faa'iidaysanaya buuri sheekhu assamaru fi lcilmi, in cilmiga lagu caweeyo. Waar inaan fiidkaba la seexan uune, assamaru in loo soo jeedo lagu caweeyo fi leyli, yani fi lcilmi, cilmiga habeenkii in lagu caweeyo. Oo nebigu waa maxay? Cishaa'igii buuna tukiyo, cishaa'iga dabadii buu wacdiga bilaabay. Allayaa inagana dee waa dadkii cibaadada ku dadaalayey oo baabkan la yaabanaa ka dhigay, iyagu waxay seexanayeen sidii miyigeenna. Markuu soo hoydo cishaa'i tukadaba qab buu dhacayaa. Salaadda subaxna isagoo ka dhargay buuba kacaya, isrogrogay intaasoo jeer kacay. Innaga giddiga caawa leel goormuu habeenku dhacay? 2 saacadood inaad hurudaad doonaysaa, salaadda subaxna timaad isay u dhici. Iminkaan halkan ka baxnay kitaabkii, cudurdaar baaban leenahay, gurigii baan tagnay, waxayna sugaya hablihii cadcaddaa ee gaalada telefisoonkii, kuwaan waxba inaga gelin oon waxbaba isku hayn, kuwii baad hor farfadhiyey giddiga caawila ilaahay min u naxariistay mooye. Mar amba halkan baad bari dee BBC dee tacliiqeedii iyo ha warkii dee maxaan ku dhahay, kuwo kalena jasiiraaba heshay, kuwa carabi ku hadlana, wixiiba wayba isku dhaceenoo sad u soo jeedo unbuu 2da iyo 12-ka iyo 1da iyo wuxuunbuba seexanaya. Dee nin imise habeenkii aad soo jeeday? Bal 6dii ka bilow, 6 saacadoodoo habeenkii baa ku dhaafay. Cadceeddu 6dii oo xale bay dhacday, 12-kii markaad gaadho 6 habeenkii way tagtay. Dee maxaad sugaysa? Habeenkana waxaa loo qaybinayey, wuxuu seexanayey sulus soo mahan. Adigu waxa weeyaan marka saa u eegno, dee habeenkii haddaad nus seexata ka warran oo haddana inta u dambaysa aad kacaysaa, war waa dhib inteeda leh sana nafaha uga tun. Lakiin halkan waxaa loo jeedaa in cilmiga cishaa'i dabadii loo caweyn karo. Can ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi bittu, Cabdillahi ibni Cabbaas ducadii loo duceeyey nebigu u duceeyey habeenadu hele waa tana u fiirso, waynaga hore u soo tilmaannay. Can ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu idhi bittu waxaan bariyey, waxaan seexday. Eg, biddu waa hurdada habeenkii. Bittu waxaan bariyey fii beyti guriga khaalatii habaryartay Maymuuna bintulxaaris, habaryartay hooyaday la dhalatay ee Maymuuna bintulxaaris oo haweenaydii nebiga, sawji nebiyi sala allahu calayh wasalam, haweenaydii nebiga ah ayaan gurigeeda seexday. Hooyadii waxaa la odhan jiray Lubaabat alkubraa, Lubaabat alkubraa baa la odhan jiray. Marka Khadiija bintu Khuweyled haweenaydii labaysay islaamnimaday ahayd baa la yidhi. Khadiija kow ahayd, iyana maxaa la number two amba nimrode amba raqam itnayn bay ahayd iyaduna baa la idhaha, haweenaydii labaad bay ahayd. Marka Lubaabat alkubraa waa hooyadii habari gabadhii la dhalatay Maymuuna oo haweenaydii nebigaan gurigeedii seexday buui. Wa kaana nebiyu nebiguna wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam cindaha agteeda ayuu ahaa fii leylatiha habeenkeeda. Oo asalba dee guri yaroo cidhiidhiyuu ahaayo, waa tii Caa'ishaba dee markay saa u seexato ee uu nebigu kaco meel lagu kala tukado male, markuu doono inuu tukado iyaduu lugaha yar qabanayo, markaasay ka laabayso, markaasuu ku sujuudayso. Axaadiista waan arki doonaa. Yacni guryo yar yar bay ahayd, halkii yaraydunbuu la jujuubto nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Maymuuna ayuu la seexday, isla meeshiunbuu la seexday, way iswada garab seexdeen. Markaa nebiga kullu saqiira wa kabiira ayuu doonaya caawa inuu ka soo raro nebiga. Wuxuu caawa u soo seexday. Weliba waxaa la leeyahay nebiga markii hore dee wuu soo yar guriga agtiisuu yimido, albaabka hortiisuu soo jiifsado, bal inuu wax ogaado sida nebigu habeenkii wuxuu sameeyo ama se wuxu dhacayaan. Deeta nebiga yidhi war bal soo dhaafo, wuu seexiyey gudihii, halkii gudaha la wada seexday. Caawa de wuxuu ku keli noqday cilmigii inuu nebiga ka naqliyo wuxuu nebigu samaynaya o dhan. Waa kana bal u fiirso. Wuxuu idhi fasalla nabiy, nebigu wuxuu tukaday sala allahu calayh wasalam alcishaa, cishihii.
Suma jaa'a wuxuu yimid ilaa mansilihi gurigiisii, fa sallaa wuxuu tukaday arbaca ragcaatin, afar ragcadood. Suma naaba deet naama wuu seexday. Suma qaama haddana wuu kacay. Suma qaala wuxuu yidhi nebigu markii uu kacay, isagu ma seexana caawa wuu soo jeedaa siduu warka u koobo. Suma qaala wuxuu yidhi nebigu naama alqulayimu, wiilkii yaraa miyuu seexday? Alqulayimu wiilkii yaraa ma seexday? Aw kelimatan amba kelmad tushbihuhaa kelmaddaa shabbahda, canugii miyuu seexday amba ilmi yaraa miyuu seexday ah, kelmad shabbahda buu yidhi. Suma qaama deeta wuu kacay. Fa qumtu waan kacay anna, salaad buu u kacay buu. Horta marka hore markuu afar tukaday wuu la tukanayaa dee, markaasuu dee nebigu wuu seexday buu yidhi. Inaan seexdo moodayaan waan soo jeedaa deeta wuu kaco, wuxuu yidhi kii yaraa ma seexday? Markuu nebigu salaaddii galaan intan booday buu yidhi ayaan ku garab qabtay buu yidhi, laakiin waan qaldamoo de ninku ma eeg. Markuu imaamku markuu tukanayo waa inuu ninka labaadee ku xidhanaya midigta iska taago isu nabo, xagga bidixduu maray dee dhegtiintu saa u soo qabto xagga kale u soo wareejiyo. Waa cilmi dhacay soo ma arkaysa? Deetaba cilmigii buu beriyey, xaggan midig bidixduu kaga xidhay. Markaa wuxuu waa kan fa qumtu waan istaagay can yasaarihi bidixdiisaan istaagay, xagga bidixdaan kaga qabtay. Fa jacalanii wuxuu iga yeelay can yamiini midigtiisa, dhegta intuu saa soo qabtay ayuu soo wareejiyey wuxuu xagga midigtaydu keenay. Marka haddaad nin quroo tukanay aad aragtid, adigu intaad in yar faraha in yar ka soo hordambaysiduun xagga midigta kaga xidho. Ha sidaa weeye. Fa sallaa wuxuu tukaday buu idhi khamsa ragcaatin, shan ragcadood. Suma sallaa haddana wuxuu tukaday ragcatayni, laba ragcadood. Markaa afar iyo aduu nebigu 13 kama badin jirin, macaa witrigii baa ku jiray. Labada ragcadoodna waa salaaddii subaxun. Salaaddii subax wuu labadii ragcadood tukaday, haddana wuu yar gabiyey. Eg nebigu markuu salaadda labada ragcadood sunnaha tukada subaxa wuu yar jiibsan jiray, inagii fiqigaba ku soo marray dee wuu iskala bixin jiray. Markaa wuxuu labadii ragcadood buu tukaday waa kuwii subaxee. Suma naaba wuu seexday buui xataa samictu ilaa intaan maqlay qadiidahu aw khadiidahu, waa isku micnown, qadiidahu khuuradiisii aw khadiidahu, nebigu wuu khuurin jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Suma kharaja deeta wuxuu u soo baxay nebigu ila salaati, salaaddii buu u soo baxay. Khuuro khuuro ha uu khuurinaya, qadiidahu uu khuurinayay, ila nebigu wuu khuurin jiray salawaatu ullahi wasalamu caleyh. Marka xadiiskani tilmaamaya wuu khuuriyey. Markaasuu deeta nebigu salaaddii buu u kacay oo weysadii meelada rag baale. Waa inaad ogaatid nebiga weysaba kamay jabinoo ma seexan, maxaa qalbigiisu ma seexane, indhaha unbaa nebiga calayhi salatu wasalam. Isku mid mani inagu, ha qaldamin, ha qaldamin. Adigu haddaad ka geshid baasha waad iska soo weysaysan, laakiin isaga qalbigiisu iska soo jeedaayo dee hurdadan inay wax ku dhaafeen iyo in kala garad la'aan baa lagaaga baqaya. Xataa hurdadii yareedeed qabta isku yar haysay warkay iska haysay, taasi weysadii ma jebinayso. Ee baasha aad haddee faraha ka baxdo eed war isku hayn baa burinaysay ahayd. Markaa nebiga maxay farahaba ka bixi? Qalbigiisu wuu soo jeedaa, indhihiisuna wuu isku qabtay. Markaa isaga weyse kama burine, halkan buu salaaddii nebigu u soo baxay. Marka xadiiska waxaa loo keenay uun saqda dhexe in cilmiga loo soo jeedo. Marka Cabdillahi ibnu Cabbaas ma seexana habeenkii oo leyl gaadh buu hayey, nebigu wuxuu samaynayaanu soo naqlinayey wey. Xadiiska 98aad can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi ina annaasa dadku yaquuluuna waxay leeyihiin. Allahu akbar. Abu Hurayra la yar xanxantoo, Abu Hureyre 3 sannadood iyo in yar, adu waxaan 4 sannadood gaadhin ayuu nebiga la joogay. Wuxuu yimid fatxulkhaybar sannaddii toddobaad bishii Muxaram, Muxaram sannaddii toddobaad markii Khaybar la furanayay buu yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dee nebigu xilligu dhintayna waad garanaysaa, wuxuu dhintay sannaddii 11aad bilowgeedii, ilaan Rabiic buu dhintay. Waxaan safar buu bukooday soo saameen, Rabiicna wuu dhintay Rabiic alawal. Marka waxaad arkaysaa bishii mawlidka dib. Markaad saa u eegtid safar 29keediina waa la qabto, waa ku idhaha Soomaalidu safar baa nebiga ka xishoon weyday, maba dhibo badda Rabiic buu dhintee meelay ka keeneen garan mayne, laakiin malaa xanuunkii qabtay unbay ka wadan. Maalin baa maqlay mise waa waxa jiray ahaan jirta, malahanun baa maqlay intaa meelahan baan ka maqlay. Oo dumarku meelaha bariis cadcad karin jiray, dee Ilaahay baa waa laga aamin ka baxo, wax kalaa la aaminsanyay bariis cadoo meelaha lagu daadaadin maad arag bisha safar ugu dambaysa, toddobaadka ugu dambeeya, arbaca ugu dambaysa, balaa waa lala xarbeeya. Weligaaba bariis kari walle qadarkaa ku diin. Qul yatawafaakum malaku lmowt aladii wukila bikum suma ilaa rabbikum turjacuun. Bilaa malakulmowt bilaa idan buu qab ku siin doonaa inta bariiska cad karisabuna ka bilaabay. Marka waxaasi waa qadarkeen, waa khuraafaad, waxba kama jiraan. Safar waa bilbilaha ka mid ah. Almuhim nebigu calayhi salatu slam dee wuxuu dhintay markaa bal qiyaas sannaddii 11aad wuxuuba ku lahaa Muxaram iyo safarba 2 bilood buu ku lahaa.
Iyo dee dhowr iyo tobankaa habeen. Laakiin waa maxay? Sannaddii toddobaad markuu yimid Muxaram, waxay toddobaad, siddeedaad, sagaalaad, 10aad, waa afar adigu sannadoodan weliba buuxin, inbuu weliba ka maqnaa, inbuu weliba ka yara tegey. Marka waa dhow, waa in yaroo kooban wuxuu joogay. Intaabuu ugu xadiis batay. Raggii weligoodba nebiga ag fadhiyey buu fadhiisiiyey. 5374 xadiis buu ka wariyey nebiga calayh isalaatu wasalaam. 5374 xadiis. Raggii kale uma dhowaba. Markaabay rag yidhaahdeen, war Abu Hureyra waxaan siduu ku maqlay, war Abu Xiin baa galay de, waa loo quuri laayay, war Abu Hureyra siduu ka yimid. Markaasaa Abu Hureyra wuxuu leeyahy, weliba intaan qarinayaa wax ka badan. Abu Hureyra wuxuu leeyahy, cilmigaygu intaa ma ahee, haddaan shubi lahaa qoortan baan u baqayaa buuri, oo waxaan ogay buuhi cilmi badanoo haddaan sheego qoortana way socon doontaa. Oo wuxuu maqlay axaadiistii reer Bani Umayo inay Kacbada ku duuli doonaan, oy weerari doonaan, oy rag ku dili doonaan. Marka haddaan alaabtaa akhriyo reer Bani Umayo waxaabay samaynaysaan oodda ka qaado, nebiga waan ka maqlay, miyaan noolaan buu ku leeyay, war baasha waan iska baqay buu, waan iska baqay. Marka wuxuu leey weliba intaan qarinayaaba badanba waa dinku aba saluugsantiini. Can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, ina annaasa dadku yaquuluuna waxay leeyihiin, Abu Hureyra xantii buu maqlay, Abu Hureyra siduu xadiisya batay. Ina annaasa dadku yaquuluuna waxay leeyihiin, agsara wuu badiyey Abu Hurayrata, Abu Hureyra axaadiistii, walowlaa aayataan, haddaanay laba aayadood jirin oo fii kitaab illaahi, ilaahay kitaabkiisa ku jira, maa xadastu xadiisan, xadiisba ma sheegeen buu. Laakiin labada aayadood baan ka baqaya in Ilaahay qiyaamaha i weydiiyo. Suma deedna yatluu wuu akhriyey, ina aladiina yaktumuuna maa anzalnaa min albayinaati waalhudaa, kuwa qarinaya waxaan soo dejinoo xujooyin cadcada iyo hanuun ah, intii ay maqleen ay ogaadeen ka bacdi een dadka u sheegayn, Ilaahay baa yidhi waanu nacdalnay. Ilaahay subxaana wa tacala warde mataabaan ku sugaa buui, kuma sugaaye buuhe, waan sheegi. Ilaa qowlihi tacala Alraxiim, suuratu Albaqara, aayadda 159 iyo 160aad. Wuxuu idhi marka adeer anu axaadiista waxaan u sheegay, waxaan xadiis hayay oo dhan taabaa igu kaliftay buuhi. Raggan aad leediin waad ka xadiis badatayna, dee raggan annagaa isku darajo aba, raggana adduunyay la joogeen buuhi, aniguna dee axaadiistaan la joogay buuhi. Raggan aad leediin adduunyay la joogeen buuhi. Nimankii muhaajiriinna tijaarunbay galeen oo suuqunbay kala rogrogayaan, wuxuu baac mushtari bay u kala jabeen. Nimankii ansaarna beerihiiba way soo dhaafi waayeen, ana nebigunbaa waan garab fadhiistay buuhi. Markaa rag isku dhow ma nihin buuhi. Wuxuu uhi inna ikhwaanana, walaalahayo oo min almuhaajiriina, muhaajiriintii, kaana waxa waa yashqaluhum kii mashquuliya asafqu, wax kala iibinta, bilaswaaqi, suuqaqa wax la kala iibsanaya, asafqu baac mushtariga, bilaswaaqi, suuqaqa ayaa mashquuliyey. Wa ina ikhwaanana, walaalaha iyaga, min alansaari, ansaarna, kaana waxa ahaa yashqaluhum kii mashquuliya alcamalu, shaqaynta, fii amwaalihim, xoolahooda ay ka shaqaynayaan iyo beerahoodaa mashquuliyey. Qolana beerihii iyo xoolii bay raaceen, qolana suuqii bay raaceen, aniguna xerowgaasaa noqday nebiga ku soo garab hadhay buuri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Inta suuqa lagu maqan yahay, xertii hore cilmiga baranaysa maxay ku baranayeen? Gelin hore leyl baa kutubta gowda una haysaa. Dee intaad adigu la soo joogta dukaamadii iyo beerooyadii iyo xafiisyadii, rag baa masaajidka cilmiga ku wada, soo maaha? Dee miyaad sinmaysaan? Waa ma wey. Wuxuu idhi Abu Hureyra, wa ina Abaa Hurayrata, Abaa Hureyrana buu yidhi, rag markay suuqa tageen ragna xoola doonteen, wa ina Abaa Hureyra, Abaa Hureyrana kaana waxa waa yalsamu kii cagta cagta u saaree laasimay rasuula Allahi sala allah alayh wasalam, rasuulka Rabbi. Waxaanu laasimuu ku kaaftoomay Abu Hureyre lishabicihi, lishabaci badnihi, calooshiisa buuxeeda wey, lishabaci badani, calooshiisa dharageeda iyo buuxeeduu ku kaaftoomay. Hadduu xabad furna heluu ku rido, wax kaleba ma doonayna, cilmiguunbuu bilaabaya buui. Maalmana waa kii qadaye, isagoo wuu dhacay, dariiq buu ku dhacay. Markaasay rag yidhahdeen, war ninku ma suuxdin buu leeyey, war miyuu suuxay, war miyuu kanayay? Cumar baa soo maro, markaasuu ka dul ilmeeyey. Markaasuu yidhi, ma suuxine, gaajaa riday buui, gaajo wuu indha madooba, gaajo ayuu la dhacay. Ragaan garanayn baa, war ninku miyuu suuxay? Qab buu yidhi. Cumar uu gartay ninku macluul la dhacay. Marka maalmaha qaar buu weliba qadayay. Marka Abu Hureyre lishabaci badni, calooshiisa buuxinteeda iyo dharageedunbaabu isagu wayaxduru wuxuu xaadiri jiray maa laa yaxduruun, waxaana xaadirayn. Wayaxfadu wuxuu xifdiyi jiray maa laa yaxfaduun, waxaana xifdiyin. Wacanhu waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innii anigu asmacu minka, waxaan kaa maqlaa. Qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innii anigu asmacu minka, waxaan kaa maqlaa xadiisan, xadiis kasiiran fara badan oo ansaahu aan halmaamo. Xadiisyo badan baan kaa maqlaa aan iloobo.
Qaala nebigu markaa wuxuu leey wax kalena wax kaga dara oo ducada nebigu ii duceeyeyna wax kaga dara buu yidhi. Axaadiis badnidayda nebigaan ku yidhi axaadiis badan baan iloobaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyrow, ubsud ballaadhso ridaa'aka go'aaga, ubsud ridaa'aka go'aaga. Fabasadtuhu waan goglay buuhi, waan ballaadhay. Qaala wuxuu yidhi faqarafa biyadayh, gacmihiis buu nebigu saa ku yidhi ham ham ku rid, ku riday nebigu, ducadii buu ku riday, cilmigii buu ku riday nebigu. Faqarafa wuu daray biyadayhi labadiisii gacmood, wuu saa u daray, wuu saa u daray, wuu saa u daray, kuwii buu ku riday. Suma qaala wuxuu yidhi dummahu qaado, isku dhaji buuhi, dummahu qaado, urursa buu yidhi, dummahu urursa go'a. Kuwii baan urursaday buu nebigu gacmaha ku tuulay. Fadamamtuhu deetana waan duubtay buu yidhi, waan urursaday. Famaa nasiitu ma iloobin shay-an shay bacdahu intaa dabadiba ma iloobin. Ducadii nebigana daana waan qabaa buui, ma raggan baad imoodaysaa buui. Ducadii nebigana waan qabaayo, nebigaa baasha ii kiishay soo lama odhanay. Intuu ii kiishay buu deetana yidhi laabta gasho oo waan gashadoo waa kaa dir weligeeba xabad dambe ma iloobin buui. Xadiisku mar nebigu sheegaba dhab waan ku dhagaa. Wa canhu waxaa laga wariyey Abu Hureyra radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi xafidtu waxaan ka xifdiyey min annabiyi nebiga sala allahu calayhi wasalam wicaa'ayni laba weel, laba weeloo cilmigaan ka xifdiyey. Fa ama axadahumaa midkood miyaa fabasastuhu waan firdhiyey buui, fabasastuhu waan firdhiyo, waan fidiyey, waan sheegay. Wa ama alaakharu ka kale miyaa waan aamusay buu idhi, waan baqay, nin aan biqinin nin ma aha. Falow haddii basastuhu aan fidiyo qudica waxaa la goyn haada albulcuumi, yacni hungurigan baa la goyn buui, haada albulcuumi hungurigan iyo margigan waa la jari buui. Marka waa xadiisyadii fitanka iyo balaayada nebigu ka warramay oo dhan baan hayaa buuhi o tan iigu ooli maysa buuhi, waa layga goyn buuhi haddaan hadlo. Alaabtii Xajaaj ibnu Yuusuf oo midhan buu hayaa hadda salo haddaan hadla buuri tanaan joogayn buuhi, taa waan iska aamusay buui. Marka culimmadu waxay soo deliishadaan cilmiga. Cilmigu waa laba horta, mid waa mid diintiiya, midna waa mid wixii dhacayay uunay dad samaynayeen. Kan waxa dhacaya uun ay dad samaynayaan iyo afcaashooda kaadda waa kan waad haddaad lafahaaga u baqdo waad iska qarinu, ilan hebel baa saa samayn doono, waa rag taariikhdo hebella kalaa soo bixi doono oo ka kalay samayn doonaan oo ka kalay samayn doonaan, waa hebella warkood iyo waxaa dhici doona weeye. Waxna waa cilmigii diinka ee diintu ay ku taagmaysee, ninka sidaa sameeya diintii wuu ka baxayaa, kaa waa la sheegiyo laga gaban maayo. Kan kale hadduu ninku lafiisa u boqo dee cilmigii wuu iska qarin karaa, de wuu qarin karaayo wuu iska baxsan karaa wey, wuuna sheegi karaa si uu shahiidnimo qaato, hadda si uu shahiidnimo qaatana wuu sheegi karaa. Can Jariir bni Cabdillahi waxaa laga wariyey radia allahu canhu wuxu uhi ana nabiya nebigu sala allahu alayh wasalam qaala lahu nebigu wuxuu ihi fii xajati alwadaac istansit innaasa, dadka aamusi buu ihi, aamusa ku dheh dadka. Faqaala nebigu wuxuu ihi markii uu aamuseen laa tarjicuu waar ha u laamina bacdii aniga dabaday kufaaran gaalo yadribu ay gurayaan oy goynayaan bacdukum qaarkiin riqaaba bacdin kuwa kale qoorahooda. Nebigu wuxu uhi waar aniga dabaday gaalaha ku noqonina qaarkiin qaarka kale qoorta ka goynayaan. Ninka nin muslima dilayaa muslim ma aha, waa camalkii gaalada weeye. Markaa gaalo islaysa oo isa soo hoysa ha noqonina buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskan hore wuxuu tilmaamayey cilmiga xifdinta la xifdiyaayo, wase Abu Hureyra uu xifdiyey. Xadiiska labaadna wuxuu tilmaamayaa in cilmigii la odhan kara ile baabulcilmi baan ku jirnay, dadkii waaruu aamusa cilmiga in la odhan karo, aamusoo dhegaysta oo loo fadhiisin kara dadka cilmiga, aamusa aamusa. Nebiga ay amray buu yihi istansit innaasa, dadka aamusii, aamusaydhe. Marka cilmigii way bannaantay in la idhaha intaan la sheegin ka hor dadkii aamusa aamusa cilmigaa la sheegay. Xadiiskan waxaanu gelaynaa Khadir iyo Muuse, xadiiskii dheeraa waa xadiis dheer halkaa inoogu joogo. Billahi towfiiq wasala allah wasalam calaa sayidina Maxamed.